Wallaahi bilaahi tala qosol wax la duubi lahaa. Sheekadan maqribkii dhacda umaleeya, laakiin suxuurtii indhaa kula qaaday oo cantuuga aa arkay, kadibna waa hubsada, gadaal oo sii raacay. Shan nin oo ciyaartooyda xulka 17 jirada kamid ah Morocco kuwa daraad aadeen aa sii daaya xerada gaf taraawiix aadeen, birta ka kaceen. Saddexna waa israaceen, labada kale horta waaba sii daayeenbo. Saddexa la qabtay, qolada ammaanka qabteen, baasbooradooda la tusiyey, kadib waa la qabtay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaha ku ir, waa soomanahay, salaa subax hadda tukaday. Nimankaaseeta rag rag dhal waa meesheeda dhigeen aan ku ir. Marka Generaal, arrintaaneeto annaga hadda kahor markii waagii Algeria aadeen waa isku dayay inaan haro. Kulankii ugu dambeeyey niman oo meesha joogeyna liishiiyey inaan hara anoo rabo, gobolkaa la aaday, gobolkaana dilay. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaha ku ir, yani waayo aragna mahayn, laakiin inaan sii daayay waa iga go-need. Hadda 17 jir, 15 jirada hadda kaalinta soo galaa, lacag ku tuqnaa lagu qaatay, hal door lacagna ma siin. Waagii annaga ka qaybgalka keli kaafaa ka qaybgalay 500,000 aan ku qaadanay. Intaa maalinta 700 oo doolar nala sii taagay. Kismaayo tagay 2 maalin oo maalinta dambe indhaha taagay. Kuwii hadda ka qaybgalka qaybgalooyin kaaf keliya 500,000. Banooni Soomaaliya horta waa kaas. Wallaahi waxaa idin leeyahay, kuwa meesha ku jiro wax dheel hala waayo, mid mid usii daayay.
Xaaskayga inay citizen tahay ma ilowdeen? Marka ay leedahay wuu tahriibi rabaa, commentigoo dhan waxaa iga dhigteen Spain gal, Spain gal, Spain gal, Spain gal, Morocco to Spain, Morocco to Spain baa ii soo qoraysaan. Ninka yidhi wuu tahriibayaa, idinkana muuqaalkayga u geeya. Ninka yidhi wuu tahriibayaa, muuqaalkayga u geeya. War anigu dalkaygaan sharaf ku leeyahay, dalkaygaan sharaf ku leeyahay. Dalkayga siduu rabo ha ahaado, dadkayga iyo dalkaygaan anigu sharaf ku leeyahay. Sababaan aniga hadda aan u tahriibo, bad aan u galo oo waddan shisheeye qaxooti aan ugu noqdo, aan raashin feel aan ugu galo anoo 40 jira, waxaan anoo 20 jir samayn waayey anoo 40 jira ma samayn karo. Aabbaan ahay, alxamdulilah. Maanta nin shaqaystaan ahay, nin maanta famous bulshada u ah baan ahay, nin maanta bulshada haldoor u ah baan ahay. Dee tahriibay, uu dhuuntay, sumcadare ii geli maysa dalka. War anigu haddaan baxaya si sharaf leh, anoo sharaf leh baan ku bixi karaa aniga. Teeda kale, ma ilowdeen inaan xaas leeyahay? Ma ilowdeen ay ka timaaday waddankii qaniga ahaa inay ka timi, waddan horumaray, waddanka adduunka ugu weyn inay ka timi? Ma ilowdeen United States of America? Xaaskayga inay citizen tahay ma ilowdeen? Marka ay leedahay wuu tahriibi rabaa. Xayaatuni yaa xayaa zaman. War aan kala xishoona.
Muuqaalkana waxaan arkayay aad meelo badan liigu soo share gareynaya. Wiilkan haddeertaan hadlayo horto waa Good Geesey. Good Geesey waa nin dhalinyaro ah, social media iyo meel walboo laga wada yaqaano, ha ahaada muxume. Good Geesey maalin dhaweyd waxaan soo gudbiyey muuqaal aan aad ugu baraarujinayay dhalinyarada ee xulka qarankeenna ee 17 jirada ah ee weliba haddeertaan ku sugan dalka Morocco, halkaasi u socdaaleen inay ka qayb qaataan weliba sanadkii labaadoo xiriir ah inay bal noo soo hooyiyaan waxaa weeye koobkaas loo qabanayo 17 jirada ee xulalka Africa loo qabanayo. Waxaan ku sheegoon idhi ninkan dhalinyarada ah waa nin mudan in horta lagu daydo markay noqoto dhanka yani hardworkernimada oo ah dadaalka, markay noqoto dhanka yani waxaa weye maanta nolosha in isaga wax badan laga barto. Hadda ka hor baa muuqaal waxaan daawada live caadi, waxaa weeye waxaan u maleeyaa saan filayo 2022da inay heedaan jeclahay. Live hadda ka hor mar isagoo soo fuulay, mise 23da inay heedaan jeclahay, 23da inay heedaan jeclahay, asagoo live hadda ka hor soo furtay qisadiisa wuxuu ka sheekay noloshiisa. Wiil yar buu caawinaya caseeye ah oo weliba asagoo ku sugan xaruntiisa waxaa weeye kolley caasimada Puntland ee Garowe ku taallo, ee weliba goobtiisa sportska dharkii yani waxaa weeye banooniyaha wax ku gadgado, asagoo iska dhex fadhiyo qisadiisa ka sheekeynaya. Gebi ahaanba waxay soo jiidatay ninka. Aniga waan jeclahay ninka ragga. Waxaa la yidhahdaa ragga waxay ka sheekeeyaan jabkooda, dumarkana waxay ka sheekeeyaan baraarooda, waxay ka sheekeystaan baraarooda ka sheekeystaan.
Ragga markuu yani ninka ragga jabkiisu ka sheekeeyo, kuwa qaar waxay dhahaan jabkiisu ka sheekeynaya arag waa waxyaalahaas maaha. Ninka ragga sidii Soomaaliya hore waxay tiri jabkooda yani rag ka sheekaystaan. Ragga markuu meel soo fadhiisto, ninka jabkiisa uu ka sheekeeyo, waxyaalo badan maanta uu soo bandhigo, macnaheedu waxay tahay inuu kuleeyahay ninka ragga ah jab hebel aan soo maray, meel hebel aan ka soo baxay, meel hebel aan yani waxaa weye taariikh hebel aan yani waxaa weye soo qabsay inuu kuleeyahay. Anyway, hadalkii oo kooban waxaan leeyahay waxay tahay horta ninkani Goodgeesay ah dadka badanaa waxay u arkaan inuu yahay nin yani waxaa weye ay leeyihiin war waad gaajeysan tahay, yani waxaa weye sidaan yeel kada wa kada. Kuwa qaar xitaa waxaan arkaa yani qoraallo maalin dhaweytaan muuqaalkan soo geliya xitaa soo qoraayeen oo lahayn dhalinyarada may tahriibaan, war halkaa kasii baxa, war Spain baa idin dhow, meeshaa ka gala, waxyaala noocaas oo kale ah. Spainta hadeertan aad arkaysid ee Soomaalida badanaa hadeertan tahriibka shalay mehe shalay iyo daraadbu waxaan arkayay badda waxa weye Spain iyo udhexeyso inta yartoo liiqa udhexeyso iyo Morocco in laga soo daabulayay dhalinyaro Soomaali ah, gabar weliba maaqan TikTok may caan ka tahay Xafsa loo dhex, xitaa waxaan arkayay meydkeeda xitaa lasoo jiiday. Anyway, hadalkii oo kooban waxaan leeyahay waxay tahay dhalinyarada markay yacni tagto bahasha in la isdhiirigeliyo, in yacni waxaa weeye kor la isku qaado, in yacni maanta nali yani aan dhahno war haddee bahasha kor yani waxaa weeye aan u qaadno dhiirigelin anagoo siinayno, inaan meeltaa soo fadhiisano dhahno waxaa weye war tahriiba, war xaggaa kasii baxa, war waddanka kama soo horreeya kusoo laabanina. Wacaya marka ciddaadan ka sugayno in maanta waxaa weeye waddankeena ay wax u qabto, waayo ciddaan ka sugayno maanta waddankan in yani duruufaha ka jiro in maanta inuu dareemo, kadibna waddanka yani dib uu yani waxa weye kula laabto dhibaatooyinkii uu soo maray, hadhowti yani waxa weye inuu waddanka shacabka uu xitaa at least xitaa waxa usoo bandhigi karo in waddankii inuu yahay waddan aan laga cararin, laakiin loo adkaysto oo waddanka yani waxa weye la muujiyo duruufaha iyo dhibaatooyinka ka jiro, in macnaha waxa weye loo dulqaadan karo, dadkani ay yihiin dad waddanka yani dhaxalkooda wax ka sugaayo. Yaa aya cidda laga sugaayo? Waa annaga dee. Marka wiilkaa dhalinyarada keligii ma aha, dhalinyaro fara badan oo hadeertaan la tuhunsan yaha jirto oo gebi ahaanba laleeyahay dhalinyaradii loo sii qaaday xulka 17 jirada ee qaranka ummadda Soomaaliyeed kulligood waxaa laleeyahay way tahriibi rabaan. Xaggee u tahriibayaan marka? Markaa leediin way tahriibayaan, xaggee u tahriibayaan? Meelay u tahriibayaan ma laha. Haddaba marka dadka hadalladaas soo gelinaya ee waxyaabahaas oo dhan soo gelinayo mise commentiyada ugu qorqorayo Goodgeesay iyo dhalinyarada fara badan ugu qorqorayo, waxaa idin leeyahay dadkan dhiirigelin bay idinka mudan yihiin. Idinkama mudno inaad meel soo istaagtaan aad tidhahdaan war saa yeela kan yeela, idinkama mudno. Aniga maanta dhegeysta, wax yaraan idin fahansiinaya. Aniga maanta haddii comment aad igu soo qortaan waxyaaba yani waxaa weeye maanta ninkaa wuxuu u baxay hadeertaan in uu soo difaaco sharaftii cirdiga ummadda Soomaaliyeed, inuu soo badbaadiyo Soomaali, magaca Soomaali wax sheegto dhan oo meel walba adduunku maanta ka joogo. Soomaali kaliya inay joogaan maaha, waddanka dibaddiisa xitaa kuwa ku nool in sharaftooda iyo cirdigooda uu muujiyo ay ku faani karaan ayuu macnaha halkaa u tegay. Laakiin adigii la rabay inaad dhiirigeliso aad tidhaahdo war Afrika oo dhan baad tegayso, Kenya iyo Ethiopia oo waxa weye maanta uun aan dhihi karo wax uun keliya lagu dhaamaa waxay tahay amni iyo shacbiyad isku xiran keliya, intaas bay lagu dhaamaane, ayaa intay baxaan yani meeshaa tegayaan xulka 17 jir xitaa halkaasi tegayaan. Ha tagaan ma xume, iyaga waa la dhiirigelinaya, waxaa leeyahay keep going, waxaa samaynaysaan shaqo fiican dalka matala. Laakiin adigii shaksi ahaantaadii meel soo fadhiista waxaa leedahay war ka tahriiba, waddan ma aha, ha ku soo laabanina. Haddaba marka waxaad ka faa'iidaysa waa maxay marka? Leesh yani hadalka asaga sababtaa udhees ma sheegi kartaa? Hadalkii oo kooban, hadalka waan kusii dheeraaday. Waxaan leeyahay waxay tahay ninkaa ragga ah wuxuu idiin sheegay ayaa saxiix ah. Wuxuu idin yidhi aniga anoo 20 jir ah meeshaan ka carari waaye, anoo 40 jir ah ka carari maayo. Dad baa maanta da'da xitaa ka faano, dad baa weli da'dii ka faano. Goodgeesa wuxuu idiin sheegay xitaa da'diisa in yani xitaa udan ka qarin. Wuxuu idin leeyahay aniga nin dhowr iyo 40 jir baan ahay, nin yar miihi. Waxaa weye dadka maanta leh dhowr iyo 20 ku wareegsanaya miihi. Nin yani waxaan ahay intaasoo sano yani soo yani waxaa weye wax soo cunay, nin intaasoo sano mar soo qaday marna soo cunaa ahay, waddankan intaasa usoo samraay. Hadeertan maraan baraaro gaarnay oo aad u joodaan waddanka in laga ciribtirayo xitaa nimankii waxaa weye yaryarka ahaa, yani waxaa weye Daacish godkooda biyo u galeen meel walba maanta koonfur ilaa waqooyi ilaa bari laleeyahay ha laga qabto, gacmaha lagu soo qabanayo in hadeertan waxaa weye waddanka laga cararo. Muuqaal hadeertan waxaa idinla wadaagi rabay, muuqaalka iga sii dhow dhamaaday, muuqaal dhalinyaro reer Muqdisho caawa aan arkay inay gacanta kusoo dhigeen nin yani waxaa weye bambaana asagoo laami dhexda ku dhex tuurayo. Muuqaalkaas dib baa idinla wadaagi doonaa iyo weliba kuwo badan. Waddanka xilli ma jooga la dhaho dadka ka kala carara, waa way jirtay la dhaho yani shacabka iyo weliba dhalinyarada in la dhaho waraxan waddan mee ka carar la dhihi jiray. Laakiin haddeertaan horta alxamdulilah waxaan sheegin waa been, rag iska celis xagga naga dhig, laakiin runta markaan ka hadalno rabbi baan ugu jecele. Waddanka maanta wuu soo kabsanayaa, meelo badan oo waxaa weeye oo dhibaatooyin ay ka jirtana Xag amniya, xag dhaqaale iyo xag hadday noqoto daruuf, waa laga soo kabsanayaa. Marka waxaa idin leeyahay, niyad jab yaanan dadkaan ku reebinin, dadka aan dhiirigelino, aan dhahno socda, horey usoo socda, kaalaya, waddanka guul u keena, waddankiina dib ugu soo laabta. Yaana la arkin waxa weye cid la leeyahay haddii halkaasay tageen oo way siibteen. Waxaasi waa yani macquulgal maaha. Marka waxaa idin leeyahay, Goodgeesayna kulle waa idiin faani, soo idiin sheegay. Wuxuu idin dhahay, war xaaskayga ma hilmaantay inay waxaa weye ay dhahay ay tahay yani American dhalad inay tahay, oo maanta hadday rabto igu qaadi karto, waxa weye ay dhihi karto halii keena ninkeyga booqasho ahaan xitaa u tagi karo. Haye, wax ka jawaabaya markay waay. Marka idinkaa waxa way tataabateen muuqaalka intaa ku saameeraya. Soomaali meel walba joogto waxaa leeyahay guri gobonimo. Muuqaalka mid xiganta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.